Waa idin salaamayaa, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa halkaa ka hadlay Geesdiir, Sakhraan Geesdiir baa halkaa ka hadlay. Kabtan Ayuub laangaabkii xumaaye ma jidho, ma jidho ee dhabayaco ee aan weligii xabad ridin baa halkaa ka hadlay, isagoo leh waxa weeyaan ciidanka Somalilan leh ee aabbayaashii raggii xidhay baa loo keenaya. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, labadeenna gudmood miduunbaa saawir noqon, saawir miduunbaa noqon. 65 sannadood ama qarni ayaa reer Sheekh Isxaaq calanka u siday, qori iyo dagaal u siday calanka. Adiguna ma jidhaad, ma jeerteen baad ahay. Weligaa xabad aad ku guulaysatay ma jirto. 1979 ayaa Cabdilaahi Yuusuf galay Etoobiya gala. Raggii SSDF waa joogaan, SSDF raggiisii waa joogaan. Waxa weeye qush xabad kama idaan siin, qush waa tii laydin qabqabtay, waa taa laba operation markaa qaadeen ay isdhiibteen. SNMna waa taad ogey wixii wacdana ay dhigtay. Laascaanood dad reer Somalilan oo dhulbahantaabaa degan oo aanu walaalanahay oo wax wada barannay oo aanu abiya waxa weeyaan abtiba isu nahay oo ilma abtinahay oo aanaan mar raba kuna itaalsan karin quwadda Jamhuuriyadda Somalilan aan lagu sii dayn karin. War maadaa guulaystay? 8 bilood baa Korneyl Muuse Biixi, madaxweynaha Somalilan ee maanta jooga ee aanu leenahay na dhaaf, ee aanaan anna kuba taageersanayn, aanu lahayn waxa weeyaan uu ciidankaas silcinayay. Laba cashoo dagaala wallaahi baad iska xijinay. War ma birqalaxda aad sidataad moodday inaad ciidan Somalilan ka adkaatay? Ma waxaad moodday guutada la wanjalay ee waxa weeyaan Dhulbahante? Maalin walba Dhulbahante waxaa la qaban jiray 100 inan baa la qaban jiray, ama waxaa la qaban jiray 70 inan baa la qaban jiray, oo dhar loo xidhi jiro, gurigooda la geyn jiray, oo lahaa qolomaa tahay Jaamac Siyaad, qolomaa tahay Ugaadhiyahan, qolomaa tahay Baharar Sabe, qolomaa tahay la wada lahaa. War Dhulbahanta yaa la dagaalamay? Dhabayacoy shalay baa timi. Dhulbahanta dagaal waa yaqaanaa, waa niman reer Somalilaana, waa nimanaanu ab ka ab isdilaynay markaanu macalqabaa'ilka ahayn. Dowladna waanu wada leenahay. 1991 baanu ku heshiinay. Markii horena 1884-tii buu noo yimi Ingiriis, noo yimi oo dowladna wada siiyey, oo ilaa iyo intaas 4 qarni baanu wada deganay. Waad arki doontaa waxa ka dhaca, waad arki doontaa waxa ka dhaca. Kabtan Ayuubow, maantaba waa adiga cararay. Ciidankii Cumar Maxamuud kuwii ugu horreeyey ee kabaha xidhay idinkay ahaayeen. Nin waxa weeyaan idinkaga hadhay maanta ma jiro. Dhabar macaan baa lagu yidhaahaa. War hartiya u dagaalami jiray iyo Daarood, afarta Dhulbahanta aad doonaysa inaad dabka ku shubtay, 5ta milyan ee Somalilandna ee cududa milatare, 70,000 ee askari leh ee shanta qadkii mahuwanta igala wareegtay. Waxaad doonaysaa inaad dab ku shubtaa baad doonaysaa. Somalilan Laascaanood way imanaysaa. Muuse Biixina waxba annaka heegan, annakaa Muuse nacnay, annakaa Muuse kaxaynayna, cod baanu ku kaxaynaynaa. Waxba Isaaqna ha kala dhawaysan, waxba Somalilandna waxa weeyaan yaan waxa weeyaan maaragtay baqdiniyey kaa yeedhsiin majeerteenna. Warqadkii baa iga xune. Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, wax yar baa hadhay, wax yar, wax yar baa hadhay. Layn mayso cidina, waxa weeyaan xidhxidhi mayso. Sidii baa waxa weeyaan ciidanku u gelayaa, sidii buu u soo dhowaynayaa waddankay badhley. Waan ku soo noqonayaa, khadkaa xun baan u malaynayaa, khadkaa iga xuna huwan iyo mooji u xelay. Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, wax yar baa inoo hadhay, markaasaynu media isugu soo noqon doonaa. Waxba adiguna qaxoontaad Nairobi ku joogtaa, qaranka Somalilandna wuu guulaysanayaa. Waxba talaxumada Muuse Biixiyo tiimkiisa ha eegan. Somalilan waa jirtaa, waa joogtaa. Dhulbahantana niman Somalilan, reer Somalilan cudud ay ku muquunin karaanna waxa weeyaan iyo cududooda iyo awooddooda iyo dhaqaale midna isugu geyn maayaan. Aayarunbaa dhabayacada laga saaraya iyo waxa weye ilka yarta ka timi Gado laga saaraya. Adiguna waad og tahay, fulo hooyadii ma goblanto. Waa adiga sii cararay ee iminkaba Gaalkacaya galay, cidina kulama joogto. Dhulbahantana way sogyahay. Ciidamada Somalilan iyagoo nabaday tegayaan oo aan xabadi ka dhicin bay tegayaan. Askarta joogta iyo dadka waxa weeyaan halkaa askartee joogta maxaabiistaana ee waxa weeyaan guutadii la wanjalayna iyagoo nabad qabay iman doonaan. Sidaasay inoo ahaanaysaa. Waxba hawiyahaagaa ereriyo, xabad nin yaqaana ma tihid. Soomaali mata munaafaqad iyo hadal aad shubto iyo dad aad isku dirto. Maalinna waxaad tiraa Garxajis baa kana, maalin waxaad tiraa Habar Awal baa kana, maalin waxaad tiraa Habar Jeclaa sidana, maalin waxaad tiraa Habar Gidir baa sidana. Meel la isma taagi kartid, Ayuubu.
Waroy Ayuubu geeye, meelaad istaagi kartaa ma jiro. Waxba ha ka dhex kalluumaysan reer Sheekh Isxaaq, waxba ha ka kalluumaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta waa annaka. Somalilandna ciidamadu way gaadhayaan deegaankoodii iyo xuduuddoodii, way tegayaan ciidamada Somaliland. Adiguna way ku xidhan yihiin kornayladii, waa joogaan Cumar Maxamuud Burco, waa kuwa ku xidhxidhan jeelka Burco ayay ku xidhxidhan yihiin. Maxaa mid u dambeeyey? Waxba guutadii la wanjalay ee Dhulbahante 8da bilood lala dagaalamayay mashruucu madaxweynaha iyaga iyo tiimkiisa hoogay ay ka dayayeen ha dhegaysan. Ciidankii Somaliland waa joogaa, waa rigli, dhaqaalihii waa joogaa, tababarkii waa joogaa. Inamadaad sheegaysaana waa inamadii ilaa iyo 1984 dagaalamayey ee ku qabsaday dhulkii Soomaali la odhan jiray, laba meelood marka laga dhiga meel qabsaday ee xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland keenay. Kuwa dagaalamayana waa kuway dhaleen ee geesiyaasha ahaa. Sidaada dhabayico dhabar macaana ma ahayn oo waxa weeyaan miskiin ah oo waxa weeye wuxuu cuno iyo wuxuu waxa weeyaan ku aan wax allaaliya wax kala aqoon.